Maamulka Jaamacadda Niil farceeda magaalada Beledweyne ayaa u soo bandhigay ardayda sanadkani ka aflaxday dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne qalab dhijitaal ah oo isugu jira kombiyuutarada iyo sidoo kale shaybaarro casri ah, kuwaa oo loogu talagalay ardayda dooneysa inay wax ka barato Jaamacadda Niil farceeda Beledweyne inay ku qaataan baraatika joogto ah. Macalimiin ajaanib ah isla markaana ka soo jeeda dalka Uganda kana mid ah barayaasha Jaamacadda Niil oo Hiiraanweyn la hadlay waxay sharaxayaan casharrada ay u diyaariyeen ardayda iyo muddada ay ku qaadanayso in la baro.
Basically, at Nile University, we offer different English language skills. For example, speaking skills, reading skills, then reading skills, and then listening, among others. We do that at different levels. We have level 1, level 2, and level 3.
And our English programs are friendly because we divided the program in three sections. We have the beginner level, it takes 3 months. To have the second level, take 3 months. And the third level, take 3 months. The last month only is for revision and doing examination. So generally, our English program is organized to last only 10 months. Within 10 months, we are sure that a student will be able to speak English perfectly because here we emphasize speaking, though we also cover other skills like reading, writing, listening, but more emphasis is put on speaking part of it.
Sidoo kale maamulaha Jaamacadda Niil farceeda magaalada Beledweyne ayaa ardayda waxa uu sheegay in aqoontii ay u raadsan jireen meelo ka baxsan magaalada haatan ardayda ay ka heli karaan Jaamacadda Niil.
Runtii jaamacaddan waa bishaaro iyo baraaro u timid ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Hiiraan. Markaan ka furaynay, waxaan ku talagelaynay jaamacadda inay tahay jaamacad ku xeel dheer qeybaha tiknolojiyada. Waxaan ku furnay jaamacadda dibloomooyin Inglisha. Dibloomada Ingilishka, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh, waan ku guuleysanay. Hadda waxaa noo gabagaboobay oo gabagaba noo marayo Ingiliishka levelkii koowaad. Levelkii koowaad ardada ayaa gabagaba inoo marayo. Ardadaas way soo dhabar adeegeen, waa bishii afaraada u socto oo gabagaba u ah, oo level 1-ka ayay ka gudbayaan. Waxaa u dhinaa doonto level 2, level 3-ga. Jaamacadda waxay kaleeto bixi doontaa, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, bachelors iyo master degree. Bachelorkaas wuxuu inoo bilaaban doonaa bisha sagaalaad. Diiwaangelintiisa waxay noo bilaabanaysaa bisha sideedaad, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, insha Allah. Jaamacadda xooggeeda iyo awooddeeda waxay tahay waa tiknolojiyada, sida hore idiinku sheegnay. Tiknolojiyadaas waxaa jaamacadda ka mid ah sida cyber computerka, networkingka, IT-ga, computer science-ka, software engineerska. Waa jaamacadda awoodda ay leedahay ama base-ka jaamacadda leedahay waa tiknolojiyada. Ardada Soomaaliyeed, khaasatan heer Hiiraan, ardada sanadkan dugsiyada sare soo dhammaysatay, ardadaasoo dugsiyada sare ka soo baxday, wixii baahi ay magaalooyin kale u aadi jireen ama jaamacado kale u aadi jireen oo magaaladooda kaga tegi jireen, annagoo u keennay magaalada Beledweyne, annagoo weliba ugu talagalnay practical iyo theory.